Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Abwaan Qaasim Ibraahim Maxamuud Faraxsane. Waxaan halkan ku qabanayaa gabay, gabaygaasoo daba socda silsiladdii Gayaan oo abwaano badan ka qayb qaateen. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 11aad 2021. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan gabaygan Gayaan. Gabayada abwaan laysku ganay amase geeraarka gabdho iyo garaadaba kuwaha golaha noo xaadhay giddigoo salaan gobanimaan gaaru leeyahay ee gabaygii Gayaan baa runtii wada gorfayseen. Gabaan gabayga wuu kaa dilaa, gaar iskaga saaraa, god buu gabaygu leeyahay dadyow yaan la garan waayin, god buu gabaygu leeyahay dadyow yaan la garan waay. Geeraara la isdhaafsadiyo gabaya goosgoosa gariirkooda laga yaabayba golaha keenteen ee ganacsaga soo galay runtii geesigiyo fiica gamboolayda garashada Ilaah guule ugu deeqay gallad Eebbe weeyiyo garaad gaaxdayoo da'ayee garta madasha taliyo markaan gabayadaa dheehday ka daloolo kama muuqato gabayadiinaas. Gabadh garasho dheer baa dadyow garatay dookheedee gidi reerihii kala gurto sheegtay gabankaasee gobolku ku nool yahay gashiyo haybta uu galo ee ogadeen inuu guursaday goysay taaladii gidii reer tolkeed gaasirtiyo gabanadeedii ee kun gabdhood ogaadeenna si geesi noo dhalay ee giraan baa wareegayso geed horaa jira ee giraan baa wareegaysa oo geed horaa jira ee gool hore ayaan dhalinayoo galabaa waa goob, gool hore ayaan dhalinayoo galaba waa goobee gelin horeba gabadha gelbiya guurku waa sharaaf. Gelin horeba gabadha gelbiya guurku waa sharafee gefka iyo godkaan meesha qaban gebi ahaan daayaa guuyiyo waxay geel hayaan yaradkaasu gooya. Gobannimo ku haasaawiyo garashahaaneeda geesiga garaadkeeda degay gaaru gacan qaada, geesigaaga garaadkeeda degay gaaru gacan qaada, geesigaa garaadkeeda degay gaaru gacan qaada gelin horeba inantaa gelbiya gurku waa sharaaf. Geesi bay dhashaa gabadh Isaaq guuta daafaca ee garhwadeen hoggaanshay dhashaa, geeska maamula ee garh Madoobe taliyay dhashaa, geedka loo diro ee goray gacan macaan bay dhashaa goolal gowraca. Gabayada rag curiyay dhashaa gelin gabnoobayne, gabayada rag curiyay dhashaa gelin gabnoobayne gobadii Isaaq buu helay wiilka guursadayay hadday gacanta ku soo gashaad guri ku soo hoyso gaarida garaadkeeda dhowr waa gob ku timi, gaarida garaadkeeda dhowr waa gob ku timiye guhaadiyo ka dhowr gaajada waa sandaladii ee marka guriga joogtaan gobaad gabay ku haasaawi, marka guriga joogtaan gobaad gabay ku hasaaw. Goobtii ciida gale weeyo geesi baa dhalay ee guri lagu badhaadhay ka timi guurti talisa ee guri lagu badhaadhay ka timi guurti talisa. Gaari weeye gurigaad ka garan waa gob ku timi ee ku nin bay ku gees marin hadduu guula ku qoray, ee ku nin bay ku gees marin hadduu guula ku qoray. Ciida gale godseegayninoo geellaba dhalay ee gobtii weeye lagu faani jiray gacanta un hayso, gobtii weeye lagu faani jiray gacanta un hays. Geenya weeye lagu soo tabcee gees kastaba giiji, geenyo weeye lagu soo tabcee gees kastaba geeji godaloolo yay ku helin gacalka weeyaane, godaloolo yay ku helin gacalka weeyaan. Gunaanada murtida guulahay igu karaameeyey guntimii xadhkii laysdhex dhigay Gaaru kala saaray geedku godlaan leeyahay. Gabaygu waa gawe wargeedku godlaan leeyahay, gabaygu waa gaw. Gaadhcastii diyaarsada raggii gacanta dhiibayay, annaguna garaadiyo dhammaan guurtibaa imane, annagana garaadiyo dhammaan guurtibaa iman. Gabadha markaa guursataan guula mahadiidhe, gabadha markaad guursato guula mahadiidh. Ku gunaanad sheekada godka gabay xidh weeyaane, gabaanada ninkii goofa fuqoda gabayadaa sheegi. Goob xun baan ku gawrici sidii goraya cawshiiye, goob xun baan ku gawrici sidii goraya cawshii. Gabayaguu garanayaa gogoldhigaygaase amaan Allah. Gaban iyo gabdhaba gebi ahaantiinba garcasaga ii raaciya, garashahaaniday garcasaga ii raaciya garasha manaya. Guul baynu leenahay gabya, guurku waa sharafee, gabaygana garaafaha ka jira godobtu waa ceebe, gabaygana garaafaha ka jira godobtu waa ceebe. Waxa weeyaan waa guurku waa sharaf. Sida runtiia waa Abwaan Qaasin Ibraahim Maxamuud Faraxsane oo ka soo diraya gabayga Somaliland, gaar ahaan caasimadda, iyadoo uu gabaygu iftiiminayo in gamcuhu hore isu dhaafdhaafeen, amaah badanna nalagu leeyahay annaga laftigeyga, sidaa daraaddeed uu guurku sharaf yahay. Markaa yaan laga saarin hogga uu gabaygu leeyahay, yaan laga leexinin. Waa in gacanqaad iyo gobonnimadii iyo sharaftii iyo gelbintii intuba meesha ka muuqataa. Gabaygana garaafaa laga jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar ahoo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan.
Garba iyo garduur iyo ilaa gudaha iyo cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyii shiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheer iyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaarud, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisane.